Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Xogta Dalka. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Xogta Dalkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha maamulka Somaliland oo madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ku tilmaamay kuwo caqabad ku ah jiritaanka Somaliland. Mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta ansixiyey heshiiska caalamiga ah ee dadka naafada ah iyo axdiga xuquuqda dadka naafada. Wasiirka amniga iyo kan waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Puntland oo dahafuray imtixaanka shahaadiga oo ay qaadaysa maamulka Puntland, islamarkaana ay gelayaan in ku dhow 16,000 oo arday. Munaasabado waaweyn oo lagu xusayo munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan maalinta xornimada maamulka Somaliland oo ka dhacday deegaanada maamulkaasi. Boqortooyada Sacuudiga oo deeq raashin ah gaarsiisay dad danyar ah oo ku dhaqan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shirka horumarinta caasimadaha uga qayb galay dalka Jabaan. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan warka Xogta Dalkana waxaa ka mid ah dowladda Sweden oo shaacisay inay shaqaalaysiinayso ciidamada kasoo jeeda dalka Norway ku sugan gudaha dalkeeda, iyo nin beeraley ah oo lugta iska jaray kadib markii uu lugta la galay meel uusan kala bixi karin. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 18-ka Mey 2019. Qodobadii aad daawateen waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaroon warka warbaahinta Xogta Dalka. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku bilowne, deegaanada maamulka Somaliland ayaa maanta laga xusay munaasabadda 18-ka Mey oo ah munaasabad ay si gaara u astaysteen maamulkaas, islamarkaana ay u aqoonsan yihiin inay tahay maalinta ay ka go-een Soomaalida inteeda kale. Munaasabado ballaaran oo lagu xusayo sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegata markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen goonisutaagga ayaa lagu qabtay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Munaasabado waaweyn ayaana ka dhacay caasimadda Hargeysa, waxaana ka qayb galay madax kala duwan oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, madaxda labada gole ee baarlamaanka, odayaasha, madaxda xisbiyada mucaaradka qaarkood iyo sidoo kale dadweyne fara badan. Dadka munaasabadaha ka qaybgalaya guud ahaantood waxaa wejiyadooda ka muuqanaya islamarkaana laga dheehan karay farxadda ku aadan siday ugu faraxsan yihiin maalinta xornimadooda ee 18-ka Mey. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadaha mid ka mid a waxa uu ka jeediyey khudbada aad u dheeree, taas oo kaga hadlay arrimo fara badan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya uu sheegay muddo 30 sano ah ay ku heysay Somaliland dhibaato badan. Muuse Biixi ayaana sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinaysa sidii aan loo aqoonsan lahayn Somaliland oo ictiraaf raadinaysa muddo ku dhow 30 sano. Waxa uu sheegay in dhibaatada soo gaarta xilliga ay ku jiraan Soomaaliya ay kasii xun tahay midda kasoo gaartay dhanka Soomaaliya intay ictiraafka ay raadinayeen. Waxaan maanta muuqda in caalam ka garwaaqsaday meesha aan joogno markii uu arkay kadib in noola aqoonsado inaan xornimo qaadanaa. Saatee Farmaajo iyo Khayre waa kuwa hortaagan, islamarkaana 28 sano marnaba aan noo ogoleen inaan xornimo qaadano. 50 sano jirkeenna waxa uu diyaar u yahay xornimo, halka 5 sano jirkeennana uu si lamida taas diyaar u yahay. Balse madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ee xukuumadda Muqdisho waxay diyaar u yihiin jiritaan inaysan qaadan dowladda Somaliland, ayuu yidhi mar uu hadlayay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa kusoo aaday iyadoo guud ahaanba deegaanada Somaliland lagu qabtay munaasabado lagu xusayo 18-ka Mey oo ah maalin ay maamulka Somaliland u asteyseen inay tahay maalin ay ka go-een Soomaalida inteeda kale, iyadoo munaasabadahana ay ka kala dhaceen qaybo badan oo ka tirsan deegaanada maamulkaasi. Dhanka kalena, wufuud ay horkacayaan wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta ah maamulka Hirshabelle. Wufuudda ay horkacayaan labada wasiir ayaa ahaa safar qarsoodiha islamarkaana ay ku tageen magaaladaasi Jowhar, waxaana xarunta Shabeellaha Dhexe ee Jowhar kusoo dhoweeyey madax sare oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaa la aaminsan yahay in deegaanada Hirshabelle intay ku sugan yihiin ay la kulmi doonaan madax sare oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo kala hadli doona arrimaha amniga iyo tan imtixaanaadka midaysan ee shahaadiga oy qaadaysa wasaaradda waxbarashada, iyadoo imtixaankaas oo socday dib loo dhigay, balse maamulka Hirshabelle ay adaadis xooga saareen wasaaradda waxbarashada, sheegeenna inaysan guud ahaanba ka qaybgeli doonin imtixaanka, iyadoo taabedelkeedana deegaanada Hirshabelle ka soo saaray guud ahaanba kormeerayaasha imtixaanaadka halkaasi u joogay. Wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo kan waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaana la filaya in maalmaha soo socda halkaas ay ku sugnaadaan, islamarkaana kulamo kala duwan ay la qaataan madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle. Weli qeybaha dhexe ee warka warbaahinta Xogta Dalka ayaa daawanaysaane, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa daafuray imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland.
Guud ahaanba deegaanada Puntland waxaa maanta si rasmi uga bilowday imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo 12aad ee dugsiyada dhexe iyo kan sare ee Puntland. 15,800 oo arday oo ka kala socday 106 iskuul oo ku yaala dhammaan deegaanada Puntland ayaa imtixaanka oo muddo 5 maalmooda socon doona u fadhiistay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa si rasmi u daafuray imtixaanaadka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in sharaf weyn u tahay Puntland inay waqti isku mid ah dhammaan gobolada iyo degmooyinka Puntland uu ka bilowdo imtixaanka fasalka sideedaad iyo kan 12aad ee shahaadiga. Waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in guud ahaanba deegaanadooda uu ka bilowdo. Waxa uu kula dardaarmay howlwadeenada iyo kormeerayaasha imtixaanaadka inay la yimaadaan feejignaan iyo firfircooni dheeraad ah inta uu socdo imtixaanaadka. Waxa uu kale uu amar ku siiyey dhammaanba mas-uuliyiinta degmooyinka iyo ciidamada amniga inay qayb ka qaataan sugidda amniga iyo ilaalinta goobaha imtixaanaadka inta ay socdaan. Si kastaba ha haatee, imtixaanka ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo imtixaankii midaysnaa ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada oo hakad ku jira, kadib markii wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre uu sheegay imtixaanka la joojiyay, islamarkaana 27-ka bisha May dib loo geli doono, kadib imtixaanka uu qishkiisa uu noqdo mid guud ahaanba suuqyada lagu kala iibsaday. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa deeq raashina waxay gaarsiisay dad danyaraha ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland. Raashinkan uu ku deeqay boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa waxaa lasoo mariyey Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaana magaalada Kismaayo ka qaybiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Raashinka oo ka koobnaa bur, bariis, sonkor, baasto, timir iyo saliid ayaa waxaa loo qaybiyey oo ka faa'iidaystay ku dhowaad 2000 oo qoys oo ka mid ah dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Halkii qoys ayaa helay raashin cadadkiisu yahay 25 kiilo oo bura, 25 kiilo oo bariisa, 25 kiilo oo sonkora, kartoon baasta, 6 litir oo saliida iyo sidoo kale 3 kiilo oo timira. Xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay badan yihiin daruufaha haysta dadka danyarta, ayaa lagu soo beegay qaybinta raashinkan. Qaar ka mid ah dadka raashinka hela ayaa u mahad celiya deeqda iyo nasiibka ay u yeesheen. Maxamed Cabdulaahi Cigaal oo ka socda Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sheegay in inta badan gobolada dalka laga qaybin doono raashinkan. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Aadan Gaarane ayaa u mahad celiyay deeqdan lasoo gaarsiiyey dadka danta yar ee ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaa deeqdan boqortooyada Sacuudiga ka timid ee laga qaybiyey deegaanada Jubbaland ay kusoo aadeysaa iyadoo bartanka looga jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay jiraan dad fara badan oo xaalad adag wajahaya. Weli saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan warka warbaahinta Xogta Dalka. Iminkana xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xeerar muhiima. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey heshiiskii Baydhabo oo guddiga khayraadka golaha maanta ay hor keeneen. Xildhibaanada ayaa sidoo kalena ansixiyey heshiiska caalamiga ah ee dadka naafada ah, kaasoo guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka baarlamaanka hor keenay. Heshiiska khayraadka ayaa waxaa ka taagnaa muran badan, waxaana kasoo horjeeda qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa hore heshiiskan ugu dooday, waxaana ugu dambeyntii maanta ay ku guuleysteen in la ansixiyo, iyadoo xildhibaanada Golaha Shacabkana ay isku raaceen in sharcigaasi uu noqdo mid ansax ah. Qaybaha dambe ee warka warbaahinta Xogta Dalka ayaa daawanaysaan. Akhbaaraadka Soomaalidana gudaha ayaan kaga jirnaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa shirka horumarinada caasimadaha waxuu kaga qayb galay dalka Jabaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay horumarinta caasimadaha oo ka dhacay dalka Yaabaan. Wafdiga duqa Muqdisho ayaa tegay Tokyo, caasimada Jabaan, iyo Osaka oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkaasi. Yariisow ayaa la kulmay madaxdii ka qayb gashay shirka, isaga oo bandhigay isbeddelka magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha maamulkiisa uu higsanayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la kulmay madax ka tirsan wakaalada iskaashiga caalamiga Jabaan ee loo soo gaabiyo JICA, isaga oo kala hadlay ka qayb qaadashada horumarinta ka soconaya caasimada Soomaaliya. Si gaara waxa uu ka dalbaday inay ka gacan siiyaan tubooyinka loo yaqaano bulaacadaha ee jidadka biyaha qaada iyo mashaariicda lagu sameynayo. Duqa Muqdisho ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo dib u soo celinta caasimada Soomaaliya Muqdisho, waxuuna sheegay inay caasimadda la tartami doonto caasimadaha dunida. Saaxiibayaal, warka warbaahinta Xogta Dalka ayaa daawanaysaan. Akhbaaraadka Soomaalida ayaa intaasi kaga gudbaynaa. Iminkana dibadda. Dowladda dalka Sweden ayaa shaacisay inay shaqo gelinayso ciidamada dalka Norway kasoo jeeda ee ku sugan gudaha dalkeeda. Dalkaas ayaa ugu baaqay inuu shaqaalaysiinayo ciidamada booliska ah ee u dhashay dalka ay dariska yihiin ee Norway si loola dagaalamo saraakiil la-aanta haysata dalkaasi. Midowga ayaa sheegaya in saraakiil badan oo 250 sarkaal oo reer Norway ah aanay wax shaqo ahayn ee dalkoodana isaga sugan yihiin, taasoo ah tallaabo loo baahan yahay in laga bedelo.
Midowda booliska Sweden ayaa soo jeediyey in ciidamadaas la siiyo muddo kororsi, kuwaas oo sida uu sheegay ka shaqageli doona guud ahaanba deegaanada gudaha dalkaasi Sweden. Ciidamada booliska Sweden ayaa doonaya in sanada 2024-ka ay shaqo geliyaan 7000 oo sargaal oo cusub, kuwaas oo intooda badan kasoo jeedi doona gudaha dowladda dalka Norway. Ugu dambeyntiina, nin beeraley ah ayaa lugtiisa iska jaray kadib markii uu la galay goob uusan kala bixi karin. Nin beeraley ah u dhashay gobolka Nebraska ee waddanka Maraykanka ayaa lugtiisa waxa uu isaga jaray midi yar oo nuuca jeebka lagu qaataa, kadib markii lugta ay ka qabsatay qalab beerta ah oo uu ku falanayay. Karta Kasar oo 63 jir ah ayaa qalabka waxaa hadba dhinac uu uga falay beerta markii mid ka mid ah ilkaha qalabkiisa uu sameynayay tubbo gudaha ku leh biro ay lugtiisa u rogtay. Waxaa lagu qasbay inuu dhudhunka lugtiisa uu ka jaro midi yar, kadibna uu gurgurto, taleefankiina uu uga agdhowaa si uu caawinaad u dalbado. Ninka beeraleyda ah ayaa isbitaalka ku jira muddo toddobaadyo ah, halkaas oo lagu baxnaaninayo, waxaana la sheegay in haatan lugtiisa ay tahay mid soo caafimaadaysa, walow ninkan oo la waraysta uu sheegay inuu walaac ka muujinayo in uu waayay mid ka mid a lugihiisa. Guud ahaana, saaxiibayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaara aad ka daawanayseen Xogta Dalka oo aad ku mahadsantihiin daawashadiina. Hase mogaanina in kanalkan aad saartaan subscribe si aad u noqotaan kuwa ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeena halkan ka daalacda. Tani kulan dambe, ammaano la saaxiibaya. Kulan dambe, ammaano la saaxiibaya.